Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada oo walaashiina Tuuma Happy oo idin leh muuqaal cusub. Kusoo dhawaada. Caakif soo igu dhegan yahay mujeediin yaa bar a uu tago aan la ahay. Wuxuu leeyahay, "Habarya, maba iga tegaysid, habaryahee, ma tegaysid," uu leeyahay. Wax makuu sheega, ani hore la ii kaxaysan kartaa camal no. Marka asxaabteyda, maanta waxaa u socdaa wiil ana ayeeyo u ahay, aan rabaa inaan soo booqdo. Marka waxaa soo baxay suuqa usoo baxay, waxaa rabaa inaan shopping yar aa u sameeyo wiilka ayeeyaa u ah, ma fahanteen? Yaa horta caloosha iga hurisay intaa wiilka dukaanka aa sugaa meesha ii surantahay. Waxay leedahay, "Walaale, hore ma iisii kaxaysatid, yaa aa kula joogay?" Aniga waxaan dhahay, wax makuu sheega, tag meeshaana alaabta ku fiirsanaya wiilkeyga beebiga ah ayeeyadoo ahay aan ugu bixinayo. Marka alxamdulilah, alshukrulilah, waa ii soo dhamaatay adeegii, waa soo gatay yaa aniga iyo ayeeyadiisa kale. Ayeeyadiisa kalena way isugaysaa inaan israacno, ayadana dhinaceeda kasoo shopping gareysanaysaa, anigana dhinaceyga kasoo shopping gareysanaya, ma fahantaa? Iskugu imaanaan dhahay, ma fahantay? Hee, wiilkaa usoo shopping gareysanaya dhahay, anigana dhinaceyga kasoo adeeganaya dhahay, hal meel aa iskugu imaana walaale. Marka alxamdulilah, haddana waa kana guri. Markaa maa Caakif wax yar sasaw, haddana waa isdiyaari, alaabteeda meeshaan ay u diyaarsan tahay. Waxaana soo baxana soo bax walaalo. Haddana Caakif waa kana. Hadda guriga waxaa u imaad bas inaa qabaysto oo baxo haddana mar labaad. Caakifka waxaan dhaho, "Walaalo macaan, waa kuu soo laabanayaa, bye," aan dhahay. Wax makuu sheegay, mac salaam. Meeshaan aan rabaa inaan ka dego. Waa ii jeedaa anigoo hee dhinaceyga aa kasoo adeegtay, ayeeyadiis kalena dhinaceed kasoo adeegatay oo ay leedahay, "Naamaa soo moodid, waqti waaye," ay leedahay. Aniga waxaan dhahay, "Sug, adoo ceelash kasoo socotid ba anaa Madiina leeda joogaay," aan dhahay, ma fahanteen? Marka hadda bajaajka dhac isku sii, waa kana hadda guriga usii soconaa. Alxamdulilaah, gurigaa u soconaa, wax yaraa noo dhiman. Al ultima hadda waxaa waaye lo'daas mar haddaa arkay guriga waa kasoo laaban. Gurigaa tagnay, wiilkeygaa soo mamacsiiyey. Markaan laabasho waa soo laabtay, ma fahanteen? Intaas ma idin tusinin. Markaan waa soo laabtay, ma fahanteen? Yaa muuqaalkii oo yacni nuskii dardarsamay. Markaa mar aa soo laabtay, wiilkeyga aan soo macmacsiiyey, soo mamacsalaamiyey. Hadda waxaa marayaa Xoosh aan marayaa, ma fahanteen? Yaa bajaajlahana saas wiif ii siinaya, yaa wiiftaas. Hadda waxaa sii marayaa Car i Dhaaf Market. Ninkii yaqaan wuu yaqaanaa meeshaan dhangalowgeeda kal iyo laab aa ku dhahay, ma fahanteen? Al ultimo hadda waxaa waa Xaaji Kaawo, xaafadeeda iisoo carfoosa. Guriga imaada, waxaan rabaa inaan seexdo. Yaa qolkaa rabaa hadda inaan iska sameeyo. Qabowgaasa ujeeda, daaha saas u lulaxay maaragtay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Waxaa rabaa horta qolka sameysa, horta qolkaa sameysanaya, xijaabkii aa tutuura, qolkaa iska titira. Aan qolka markuu titiran yahay iyo hagaajisan yahay, waxaa qaboob zaa'id as yeelaa, ma fahanteen? Qolkaad iska titiraya kal iyo laab. Asxaabteyda qaaliga, intaan haddaa soo gaarteen, hee mene maxaa la dhahaa, si subscribe ka dhaca ligu sii, like-ta dhaca ligu sii. Qolkii hadda hagaajisana way ii jeedaan. Yaa dig aa leeyahay daal kadib markaa wiilkay ka imaaday, alxamdulilaah. Waa kaaya qolkeyga hadda hagaajisanaya, kadibna hee waa hee seexanayaa. Marka maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaya wiilkeyga ayeeyada u ahay inaan soo booqdo, yaa aan soo shushumiyo, kadibna gurigeyga usoo laabto ku saabsanaya muuqaalkeena. Kheyra idin rajeynaya iyo caafimaad. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad asiiyo. Yaa kheyra idin rajeynaya. Subscribe-ka waa xagiina, like-ta waa xagiina. Bye.